Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xikmadda badan. Beri baa waxaa jiray oday aad u da'weynaa. Waxa uu ahaa fakhri. Waxa uu la noolaa xaaskiisa iyo saddex carruura isaga uu dhalay. Carruurtiisii waxa ay ahaayeen dhallinyaro. Coradiisii gabar ay ahayd waxaa la odhan jiray Caaliya. Waxaa ku xigay wiilkiisii labaad, waxaa la odhan jiray Daariq. Waxaa ku xigay wiilkiisii saddexaad oo la odhan jiray Yasiid. Odaygaasi waxa uu caan ku ahaa fakhrinimo. Fakhri aad u weyn ayuu ahaa. Magaaladiisii oo idil aad baa loogu garanayay. Weligiisii waxa uu ahaa fakhri, hase ahaatee waxa uu ahaa mid caqli badan oo xikmad badan. Saddexdiisii carruur waxa ay lahaayeen dhaqamo aad u yaab badan. Gabadhiisii coradda ahayd waxa ay ahayd xaas oo waxa ay haysatay carruur. Waxa ay ahayd mid dhib badan oo mushkilad badan. Waxa ay silcin jirtay ninkeeda, aad bay u dhibi jirtay. Wiilkiisii labaad oo la odhan jiray Daariq waxa uu ahaa mid caajis badan. Aabbihiisii waxa uu lahaa beer aad u weyn. Mar weliba waa laga kari waayey in uu ka shaqeeyo beertaasi. Aad buu u caajis badnaa oo gurigaasi waxaa loogu noolaa fakhrinimo. Noloshoodiina aad bay u liidatay. Wiilkiisii yaraa ee la odhan jiray Yasiid waxa uu ahaa caasi waalidayn. Hooyadiisii ayuu dhibi jiray. Weligiisii warkama uusan maqlin. Saddexdaasii carruur dhaqamadaasi ay lahaayeen aabbahoodii xikmadda badnaa oo aqliga badnaa si weliba waxa uu uga sheegay waa uu kari waayey. Hase ahaatee waxa uu ahaa oday aad u da'weyn oo gaboobay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu isugu wacay carruurtiisii. Waxa uu ku yidhi: "Carruurtaydiiyey, anigu aad baan u gaboobay. Waxa aan dareemayaa dunidan in aan sii joogi doonin wax badan. Waxa aan doonayaa saddexdiinuba in aad suuqa aadaan oo aad soo iibsataan saddex sanduuq. Qof waliba sanduuqiisii waxaan u gelinayaa dhaxalkiisii oo magaciisii ayaan ugu qorayaa, si markii aan geeriyoodo aad u qaybsataan dhaxalkiinna." Gabadhiisii weynayd ee Caaliya ayaa ku tidhi: "Aabbow, weligaadii fakhri baad ahayd. Waxa aad noo weyday wixii aad nagu quudin lahayd. Sidee baad nagu siinaysaa dhaxal?" Waxaa hadlay wiilkiisii labaad ee la odhanayay Daariq. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, miyaad gabowday oo aad nagu cayaaraysaa? Halkee baad noogu keenaysaa dhaxal? Waxa aad noo weyday wixii aad nagu quudin lahayd?" Waxaa hadlay wiilkiisii yaraa ee Yasiid: "Aabbow, malaha waa aad gabowday oo caqligaadii waa uu isbeddelay. Waa aad u jeeddaa nolosha aan ku noolnahay. Sidee baad nagu siinaysaa dhaxal?" Markaas buu ku yidhi aabbahooda: "Carruurtaydiiyey, anigu weligaygii been miyaan idin sheegay?" Markaas bay ku yidhaahdeen: "Maya aabbow, balse waxaan u malaynaynaa in aad gabowday oo maskaxdaadii ay isbeddeshay." Markaas buu ku yidhi: "Carruurtaydiiyey, maskaxdaydii isma ay beddelin, idinkuma cayaarayo. Waa in aad keensataan saddex sanduuq. Waxa aan doonayaa dhaxalkiina in aan idin geliyo oo magacyadiina aan ku qoro markii aan geeriyoodo, si aad u qaadataan dhaxalkiinna." Gabadhii coradda ahayd ee Caaliya ayaa ku tidhi walaalaheeda: "Walaalahaygiiyow, aabbaheenna weligiisii naguma uusan cayaarin oo weligiisii been nooma uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa arrinkan runtiisii inay tahay weligiisii uu noo ururinayay dhaxal. Waa in aan soo iibsanaa sanduuqyada oo aan u keennaa aabbaheenna si dhaxalkeenna uu noogu geliyo." Saddexdii walaalada ahaa waxa ay aadeen suuqa oo waxa ay keeneen sanduuqyadii. Markaas buu ku yidhi aabbahooda: "Carruurtaydiiyey, dhaxalkiina hubaal sanduuqyada waa aan idin gelinayaa. Waxa aan doonayaa markii aan geeriyoodo inaad kala baxdaan dhaxalkiinna. Intii aan noolahay ma doonayo in aad qaybsataan dhaxalka." Odaygii da'da weynaa carruurtiisii waxa uu ku qoray sanduuqyadii. Mid weliba magaciisii ayuu ugu qoray. Markii ay ka tageen waxa uu u geliyey dhaxalkoodii. Wakhtiga wixii uu wareegtaaba odaygii da'da weynaa tii Rabbi ayaa u timid oo waa uu geeriyooday. Carruurtiisii aad bay ugu murugoodeen geerida ku timid aabbahooda. Markii ay aaseen aabbahooda, durba waxay u degdegeen dhaxalkii. Waxa ay ku laabteen guriga oo waxa ay galeen qolkii uu deganaa aabbahoodii. Waxa ay arkeen sanduuqyadii. Gabadhii weynayd ee curadda ahayd ee la odhan jiray Caaliya waxa ay bilowday in ay furto sanduuqeedii. Markii ay furtayba waxa ay aragtay wax aysan ku farxin, waayo sanduuqaasi waxaa ku jiray warqad keliya. Aad bay ugu niyad jabtay, waa ay murugootay oo waxa ay ogaatay aabbaheeda inuu ku ciyaarayay, uusan u hayin wax dhaxal ah. Waxa ay soo bixisay warqaddii. Waxaa ku qornayd: "Gabadhaydiyey, waa aan garanayaa in aad tahay Gabar dhib badan oo mushkilad badan. Ninkaadii waa aad silcinaysaa, waa aad dhibaysaa. Sidaasi ay tahay, dhaxalkaaga waxa aan kuugu dhiibay ninkaaga. Gabadhii aad bay u farxday, waayo waxa ay ogaatay dhaxalkeeda in loogu dhiibay ninkeeda. Sinduuqii labaad waxaa furay walaalkeedii ka yaraa ee la odhanayay Daariq. Markii uu furay sinduuqii, waxa uu ku arkay wax uusan ku farxin, waayo sinduuqaasi waxaa ku jiray warqad keliya. Markii uu furay warqaddii, waxaa ku qornaa: "Wiilkaygiiyo, adigu waxa aad tahay qof caajis badan, waayo curaddaydii waa gabar. Qofka ragga ah oo gurigaygii ugu weyn waa adiga, adiguna waxa aad tahay qof caajis badan. Sidaasi ay tahay, beerteenna weynaanta badnayd ayaan kuugu aasay dhaxalkaaga, waa inaad kala baxdaa. Wiilkaygiiyo, waa aan ilaaway halkii aan kuugu aasay dhaxalkaaga, waayo beertu aad bay u weyn tahay. Waa inaad ka dhex raadisaa si aadan ugu lumin halkii aad qoday oo aad ka raadisay dhaxalka. Meel weliba aad qodo waa inaad ku aastaa miro si mar labaad aadan ugu soo laaban." Daariq mar waa uu niyad jabay, marna waa uu farxay, waayo beertaasi aad bay u weynayd, macquulna ma ahan in laga raadiyo wax la garanayn halkii lagu aasay. Sidaasi ay tahay, Daariq hami aad u weyn ayuu lahaa, waayo dhaxalkaasi ayuu doonayey. Waxa uu go'aansaday in uu qodo beertaasi oo idil ilaa uu ka helo dhaxalkiisii. Sinduuqii saddexaad waxaa furay wiilkii yaraa ee la odhanayay Yasiid. Markii uu furay, isaguna waxa uu ku arkay wax uusan marnaba ku farxin, waayo waxaa ku jiray sinduuqaasi warqad keliya. Markii uu furay warqaddaasi, waxaa ku qornaa: "Wiilkaygiiyow, adigu waa aan garanayaa in aad tahay caasi waalidayn oo hooyadaadii caasi baad ku tahay. Sidaasi ay tahay, dhaxalkaaga wax aan kuugu dhiibay hooyadaada, waa inaad ka qaadataa." Wiilkii yaraa ee Yasiid aad buu u farxay oo waxa uu ogaaday dhaxalkiisa in loogu dhiibay hooyadiisa. Qolkii ayay ka baxeen, qof waliba waxa uu raadiyey dhaxalkiisa. Gabadhii weyneed ee curadda ahayd ee Caaliya waxay u tagtay ninkeeda. Waxa ay ku tidhi: "Ninkaygiiyo, aabbahayga dardaarankiisii waxa uu ahaa dhaxalkaygii in adiga uu kuu dhiibay. Dhaxalka aabbahaygii waa inaad isiisaa." Markaas buu ku qoslay ninkeeda. Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, miyaad waalan tahay? Aabbahaadii faqri buu ahaa oo noloshiinnii ayuu awoodi waayey, sidee buu dhaxal iigu dhiibayaa?" Markaas bay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, ha igu cayaarin, waa inaad isiisaa dhaxalka aabbahaygii uu kuu dhiibay." Markaas buu ku yidhi: "Xaaskaygiyey, kuguma cayaarayo ee aabbahaaga dhaxal ima uusan dhiibin." Gabadhii coradda ahayd ee Caaliya aad bay u niyad jabtay oo waxa ay ogaatay aabbaheeda dhaxal in uusan ugu tegin oo uu ku cayaarayay. Walaalkeedii xigay ee Daariq waxa uu galay beertii. Waxa uu bilaabay in uu qodo beerta oo idil si uu ugu helo dhaxalkii aabbihiisii halkaasi uu ku aasayey. Meel weliba uu qodo waxa uu ku aasayey miro si mar labaad uusan ugu soo laaban. Maalmo faro badan ayuu qodayey beertaasi ilaa ugu dambayntii uu qoday meeshii ugu dambaysay ee beertaasi ka mid ahayd. Ugu dambayntiina waa uu waayey dhaxalkii aabbihiisa uu sheegayey in uu beertaasi ku aasay. Daariq waxa uu ogaaday aabbihiisa wax dhaxal ah in uusan ugu tegin oo uu ku cayaarayey. Aad buu ugu niyad jabay arrinkaasi. Wiilkii yaraa waxa uu u tegay hooyadiisa. Waxa uu ku yidhi: "Hooyoy, aabbahaygii waxa uu ii sheegay dhaxalkaygii adiga inuu kuu dhiibay, waa inaad isiisaa dhaxalkayga." Markaas bay ku tidhi: "Wiilkaygiiyow, waa aad garanaysaa aabbahaadii waxa uu ahaa fakhri, nolosheenna ayuu awoodi waayey, sidee buu dhaxal iigu dhiibayaa? Miyaad waalan tahay?" Markaas buu ku yidhi: "Hooyoy, weligiisii naguma uusan cayaarin, beennooma uusan sheegin. Waxa aan doonayaa dhaxalkayga in aad isiiso." Markaas bay ku tidhi: "Wiilkaygiiyow, anigu kuguma cayaarayo ee aabbahaagay dhaxal ima uusan dhiibin." Wiilkii yaraa ee Yasiid hadalkaasi aad buu ugu murugooday oo waa uu niyad jabay. Saddexdii walaalada ahaa hal meel ayay isugu yimaadeen. Waxa ay la yaabeen aabbahooda sida uu ugu cayaaray. Markaas bay tidhi walaashoodii weyneed ee Caaliya: "Aabbaheenna intii uu noolaa weligiisii been naguma uusan sheegin oo naguma uusan cayaarin. Aabbaheenna waxa uu ahaa qof xigmad badan oo caqli badan. Waxaa laga yaabaa warqadahan uu qoray in ay ku dhex duugan tahay xigmado aad u waaweyn. Waa in aan raadinaa qof xigmad badan oo caqli badan oo noo sharaxa wax ku qoran warqadahan." Waxa ay raadiyeen qof xigmad badan oo caqli badan. Ugu dambayntii waxa ay heleen qof xigmad badnaa oo deganaa magaaladoodii. Waxay u geeyeen warqadihii. Markii uu akhriyey waraaqadahaasi, waxa uu la hadlay gabadhii weyneed ee Caaliya. Waxa uu ku yidhi: Hubaal adigu waxa aad tahay gabar dhib badan, mushkilad badan. Mar weliba ninkaadii waa aad dhibaysaa oo waad silcinaysaa. Sidaasi ay tahay, aabbahaaga waxa uu dhaxalkaagii kuugu dhiibay ninkaaga. Aabbahaaga kuuma uusan cayaarin, waa runtiisa, dhaxalkaaga waxaa kuu haya ninkaaga. Markaas bay ku tiri ninkii xigmadda badnaa, ninkaygii waa aan weydiiyey, waxa uu igu yidhi dhaxal kuuma hayo ee aabbahaaga waxba ima uusan dhiibin. Markaas buu ku yidhi ninkii xigmadda badnaa, ninkaaga waa inaad u baarinimo samaysaa, raalliyo aad noqotaa oo si wanaagsan aad ula dhaqantaa, dhibaatada aad ka daysaa. Hubaal dhaxalkaagii waa uu ku siinayaa. Waxa aan doonayaa 3 bilood kadib in aad igu soo laabato. Hubaal waxa aad igu soo laabanaysaa ninkaaga oo ku siiyey dhaxalkaaga oo idil. Waa inaad iga ballan qaadaa saddexdaasii bilood gudahooda ninkaadii in aadan dhibin, buuq aadan ku samayn, oo aad ula dhaqantaa si wanaag badan, daacadnimo badan, oo aad noqotaa gabar raalliyad ah. Caaliya ninkii xigmadda badnaa ballan ayay ka qaaday oo waxa ay qabatay gurigeeda. Sidoo kale waxaa hadlay walaalkeedii ka yaraa ee Daariq. Waxa uu la hadlay ninkii xikmadda badnaa. Waxa uu ku yidhi, aabbahayga waxa uu ii sheegay dhaxalkaygii in uu ku duugay beerteenna. Meel weliba waa aan qoday si aan ugu lumin. Meel weliba aan qoday waxa aan ku aasay miro. Ugu dambayntii waxa aan qoday halkii ugu dambeeyday ee beerteenna. Waa aan ka waayey wax dhaxal ah. Aabbahaygiina waa uu igu cayaaray. Markaas buu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa, anigu waxa aan akhriyey waraaqdii uu kuu qoray aabbahaaga. Adigu waxa aad tahay qof caajis badan oo aad u shaqo yar. Aabbahaagii been kuuma uusan sheegin. Dhaxalka waxa uu ku jiraa beertaada. Waxa aan doonayaa 3 bilood in aadan taaban beerta oo aad igu soo laabataa 3 bilood kadib. Waxa aad igu soo laaban doontaa adiga oo aad dhaxalkaagii ka heshay beertaada. Dardaaranka aabbahaagiina been ma ahan. Waa in aad ii soo laabataa 3 bilood kadib. Daariq ninkii xigmadda badnaa ballantaasi ayuu la galay oo waxa uu ku laabtay gurigiisa. Sidoo kale waxaa la hadlay ninkii xigmadda badnaa wiilkii yaraa ee Yasiid. Waxa uu ku yidhi, aabbahaygii waxa uu ii sheegay dhaxalkaygii inuu igu dhiibay hooyadayda. Hooyadayda waxa igu tidhi aabbahaaga dhaxal iima uusan dhiibin. Hubaal aabbahaygii waa uu igu cayaaray. Markaas buu ku yidhi ninkii xigmadda badnaa, aabbahaagii kuuma uusan cayaarin ee dhaxalkaaga hooyadaada ayuu kuugu dhiibay. Anigu waxa aan akhriyey warqaddii uu qoray aabbahaaga. Adigu waxa aad tahay qof caasi waalideen ah. Hooyadaadii mar weliba waa aad dhibtaa oo waa aad silcisaa. Waxa aan doonayaa hooyadaada in aad u dhaga nuglaato oo aad noqoto wiil baari ah. Waxa aan doonayaa 3 bilood in aad baarinimadaasi ku dhaqanto, kadibna aad ii soo laabato. Hubaal waxa aad ii soo laaban doontaa adiga oo helay dhaxalka aabbahaagii uu kugu dhiibay hooyadaada. Saddexdii walaalada ahaa waxa ay ku ballameen 3 bilood kadib inay u laabtaan ninkaasi xikmadda badnaa. Waxa ay qabteen guryahoodii. Caaliya waxa ay noqotay mid mar weliba u baarinimo samaysa ninkeeda. Waxa ay noqotay haweeney raalliyad ah. Ninkeedii aad buu ula yaabay dhaqamadeedii sidii ay isku beddeleen, ilaa gurigaasi ay ka dilaacday barwaaqo, deganaan iyo nolol aad u qurux badan. Baarinimadii iyadoo ay ninkeeda u samaysay, Ilaahay waxa uu ku siiyey barwaaqo aad weyn. Gurigiina waxa uu noqday mid degan oo ay ka jirto xasilooni aad u weyn. Caaliya waxa ay ogaatay aabbaheedii dhaxalkii uu sheegayey ninkeedii inuu ugu dhiibay in uusan ku cayaarayn oo ay tahay runtiisa, waayo dhaxalkii waa ay heshay oo waxa ay ka heshay ninkeedii. Waayo markii ay u baarinimo samaysay oo ay noqotay gabar raalliyad ah, gurigii waxaa ka dilaacay xasilooni aad u weyn iyo barwaaqo aad u faro badan. Caaliyana waxa ay ogaatay dhaxalkii ugu weynaa aabbaheedii inuu uga tegay. Aad bay u farxday markii ay heshay dhaxalkii uu sheegayey aabbaheeda, waayo dhaxalka uu sheegayey aabbaheeda ma uusan ahayn ninkeeda hanti inuu ugu dhiibay, balse waxa uu ahaa in ay u baarinimo samayso oo raalliyad ay u noqoto ninkeeda. Markii ay noqotay raalliyad, waxa ay heshay barwaaqo aad u weyn. Daariqna waxa uu arkay 3dii bilood gudahoodii. Waxa uu aad ula yaabay, waayo beertiisii meel weliba uu qodayey waxa uu ku aasayey miro. Beertii waxaa helay roobab aad u weyn oo mahiigaan ahaa. Beertiina waxa ay noqotay mid ay ka soo baxeen dalag aad u faro badan. Dalagii beertaasi ka soo baxay waxaa la yaabay dadkii geyigaasi noolaa oo idil, waayo beertaasi aad bay u weynayd. Daariqna meel weliba waa uu qoday oo waxa uu ku aasayey miro. Hami aad u weyn ayuu lahaa oo waxa uu ka dhex raadinayay beertaas meel ay ku duugan tahay dhaxal. Kama uusan caajisin, meel weliba beertaasi ka mid ahayd waa uu qoday oo waxa uu ku aasay miro. Dadaalkii uu samaynayey, beertii waxa ay noqotay mid ay ka soo baxday dalag aad u faro badan. Waxaa la garan waayey sidii loo guri lahaa dalagaasi. Waxaa yaabay dadkii geyigaasi noolaa oo idil. Weligeedii lama arag beer ay ka soo baxday dalagaasi faraha badan. Daariqna dalagii markii uu goostay waxa uu noqdayba qof hanti badan, khasnadiisuna waa ay buuxsantay oo durba waxa uu noqday qof taajir ah. Noloshiisuna aad bay isu beddeshay. Daariq waxa uu gartay aabbihiisii xikmadda badnaa marnaba inuusan ku cayaarin oo been uusan u sheegin, oo dhaxal aad u qurux badan oo qiimo badan uu ugu tegay aabbihiisa. Aad buu u farxay Daariq. Wiilkii yaraa ee Yasiid waxa uu noqday qof baarinimo u sameeya hooyadiisa. Baarinimo aad u weyn ayuu u samaynayay hooyadiisa, ilaa magaaladii oo idin laga ogaaday in uu yahay wiil aad u wanaag badan, hooyadiisa aad ugu baarinimo sameeya. Magaaladii oo idil waxaa laga ogaaday Yasiid inuu yahay qof aad ugu baarinimo sameeya hooyadiisa. Hadalkaasi waxa uu ku faafay magaalooyinka oo idil, ilaa uu maqlay boqorkii weynaa ee deganaa magaaladoodii. Boqorkaasi weligiisii waxa uu dhalay hal gabar, gabadhiisuna aad buu u jeclaa. Weligiisii waxa uu raadinayay qof dabeecad qurxoon, baarinimo badan oo wax weliba lagu hadlayn karo inuu u guuriyo gabadhiisa. Ugu dambayntii waxa uu soo baxday wiilkaasi Yasiid ee baarinimada badan in uu u guuriyo gabadhiisa. Boqorkii waxa uu ogaaday qofka kaliya ee qaadi kara gabadhiisii mas'uuliyaddeeda in uu yahay Yasiid. Ugu dambayntiina Yasiid waxaa loo guuriyey gabadhii boqorka. Waxa uu noqdayba qof haysta hanti faro badan oo ku nool boqortooyo aad u weyn. Yasiid waxa uu ogaaday dhaxalkii uu sheegayay aabbihiisa in ay run ahayd oo aabbihiisuna uga tegay dhaxal aad u qiimo badan, waayo baarinimadii uu u samaynayay hooyadiisa ayuu ku helay noloshaasi quruxda badan. Waxaa la gaaray muddadii ahayd 3dii bilood oo ay ballanta uga qaadayeen in ay u laabtaan ninkii xikmadda badnaa. Saddexdii walaalada ahaa waxa ay u laabteen ninkii xikmadda badnaa. Markaas bay ku yidhaahdeen, nin yahow xikmadda badani, hubaal xikmaddaadii waa aan ku guulaysanay. Idilkeennii waxa aan helnay dhaxalkii aabbahena uu nooga tegey. Markaas buu ku yidhi ninkii xikmadda badnaa, dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa dhaxalka mar weliba ma ahan hantida kaliya. Mararka qaar dhaxalka waxa uu noqon karaa xikmadda. Xikmadda loo qaato dhaxal ahaantana waa ay ka qiimo badan tahay dhaxalka loo qaato hantida. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Abdixakiin Bro, fiidiyowgan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.